Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iska difaacay eedeymo maalintii shalay toole uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo dhaliilo xoogan u jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan aqalkaasi wakiilada. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa yidhi xildhibaanku:
Wariye sare, aad baad u mahadsantahay Nimcaan. Arrintaas wixii ay ahayd bashalay shacabka reer Somaliland baa kala hadlay. Marka dee beesha dhexeeyadu ha isa saxdo, laakiin ninkan khaladaad badan buu sameeyey oo wadanka ka baxsan, biniaadanimada ka baxsan, national interestigii Somalilandba meel buu kaga dhacay. Laakiin waxaan u daynaynaa mar haddii suldaankii iyo shacabkii iyo cid walba ka hadashay, intaa u dhaafi maayo. Wixii kale aad weydiinaysa diyaar.
Xudkeeda xildhibaan, adiga Cabdiqaadirka ahaan iyo xubnaha kaleba inaad qaadataan mushahar laga soo saaro cashuur aydaan bixin, kelmaddaas hadal.
Kelmaddaasi horta waa isaga ra'yigiisa. Hadda COVID-19 wax la yidhahdaa ka dhacay caalamka, economiyan dhaqaale extra baan helnay oo too much money ah, oo haddii la soo ururiyo 6 million kala cost noqonaya. Bakeeri shaaha kama gaadhin gobollada aan hadda anigu ka soo jeeda aan ka yimi. Bakeeri shaaha wixiina khariiradda dee beesha dhexe lama oran, beesha dhexa iskale, khariiradda Somaliland oo dhan baa lagu soo qaaday. Marka tusaale ahaantaa ha u soo qaato, waxaan khariiradda Somaliland waa wax inaga wada dhexeeya. National interestiga haddii la ilaalin waayo, aniga hadda waxaan ka political science waxyaalahan ka dhigana bay ka ahayd inaan la dhawaacin national interestiga dalka sida la isugu hayo. Waxaasoo dhan khibrad baanu leenaho, casharaanu ku soo qaadanay. Laakiin isaga meelay waxaan odayga ka marsan yihiin waan garan laanahay. Inta gooruu isu soo istaagayna waxay ahayd dee kolley inuu iska nasto adiga oo uu waxa ka baxo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Somaliland haddaan bariga Sanaag iyo gobolladaas aan laga soo aasaasin, oo weliba iyagoo sidaa 30 sannadood Somaliland ay dhisan tahay bakeeri shaaha cabin bay haddana Somaliland yihiin. Hadda maalintii dhaweyd aan tegay meesha waan u tabliiqaynayay, xitaa dhaqaale ma sidan, qarash ma sidan, qof meel walba waan maraya, waxaan lahaa nabadiina ilaashada, isku haynta Somaliland baan ka fikiraynay. Wadaadkan weyn ee xisbiga sheeganayana hadda siduu u hadlayo aniga maba doonayn inaan u jawaabo, xitaa inaan la hadlo haddana. Laakiin markaad su-aalaha igu soo celcelisid deersan problem. Laakiin waxaan ku leeyahay alxaasil dee kolley qof kasta standard one-ka galaasyada uulooyinka dhigtaa ee 1 + 1 = 2 su u garanayaa loo wada garanayaa. Somalilandna in la wada ilaashadaa muhiima. Laakiin waxaan kasla siyaabanaa dhacdadii madaxweynuhu markuu keenay labada gole oo labada gole uu keenay khudbadiisii sanadla ahayd. Khudbadda sanadnuuna waa dastuuri, saad u aragtay dastuurkay ku qeexan tahay. Madaxweynuhu soo jeedin buu keenay xaqiiqa oo sakadmid heshay oo suurtagal ahayd oo Somaliland ku badbaadi lahayd, horumar ku gaari lahayd, ku socon lahayd in xisbiyada qaranka la furo. Haddana dhowr wiil ka bacdi madaxweynuhu haddana wuu ka gaabsaday. Marka taasaaba lagu badbaadi lahaa, Somalilandna taas way ku badbaadi lahayd, horumar bay ku samayn lahayd. Tan hadda sharcigaa loo eegay, sharciyadaana la marin doonaa, dastuurka wuxuu ka qabana la eegayaa. Khiyaamo qaran dee in qof lasoo kiraysto halkaa dadka aflagaaday wuxuu doono ku hadlo oo qof ka dhex hadlo, madaxweyne dal kale inuu ka dhex hadlo waa nasiib daro.
Kale wuxuu ku eedeeyay inaydaan Somaliland waxba ku darsan. Adu ma aragta inaad bilaa kusoo jeedaa inay Somaliland waxba ku darsan?
Adigaa su-aashaa ku weydiinaya, saanaan ugu darsan kuwa iyadoo daasadaa lagu fadhidaanu anagu macallin u ahayn, oo hadda kuwa madaxweynaha xitaa xafiiskiisa jooga macallin baanu ahayn. Meel walba ardaydaydii way joogaan. Maalintii aan doorashada gelayay xitaa 50 ilaa 30 student baa yiri macallin gaadhi noo kiray. Haddana waxaan ka fikiray hal arday oo dhaawac igu gaadho ama dhibaato, maadaamaan dadku is yare wax badan fahansanayn. Alxamdulilah waan ku soo baxay. Dhallinyaradiina waxaan iska joogay saaxiibayaal, ilaa haddana way taageeraan, way soo dhoweeyaan si fiican gudo iyo dibadba. Marka annaga niyo wadagan isku mashquuli mayne, wax kale igala hadal.
Waa maxay tallaabadaad ka qaadi doontaa?
Tallaabada sharcigun baa loo eegayaa, dastuurkun baa la daba socono, wixii sharcigu ka qaban baa laga qaadi doonaa. Kolley waxay u baahan tahay uun Somalilandna tala qaran bayba u baahan tahay sideedaba si ay hore ugu socoto.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegey gobolka Sanaag, isagoo mid mid dul istaagay baahiyo kala duwan oo uu sheegay inay ka taagan yihiin gobolkaasi.
Gobolada hadda aan maalintii dhowed ku maqnaa gobolka Sanaag, dhibaatooyin badan oo isbiirsadaa jiray. Waxa iyaalihii ugu badnaa ee aanu hadda waxaa jiray dhallinyaro heer Ceergaaba oo nal keenay meesha, nalkan korontada. Dhallinyaro badan oo isxaqaantay iyada lafteedu ay yidhaahdeen daadejiya nalka oo wax ka dhima, maadaama koofi jiro, dhaqaale darra jirto. Runtii niman macquula bay ahaayeen nimanka barnaamijka watay, si fiican bay noola qaateen inay wax jebinayaan oo nalka ay u jebinayaan, dadkooda u turayaan. Dhallinyaradiina waan ka dejino.
9-kii subaxnimo ilaa 1-dii duhurnimaanu wada hadlaynay iyadoo Rabadaan oo aanu kala dejinayna hawsha. Waa dhacdooyinkii ugu cajiibka badnaa. Tii kale ee waxaan soo qaadan karaa tii baabuurta cashuurta bariga bari ka timaada. Dhaqaalaha Sanaag ka timaado dhan wuxuu ku xidhan yahay Boosaaso. Baabuurta waa baabuurtayadii, dhaqaalaha lagu cashuuro dhan waa baabuurtayadii. Waa waxay haddana waxaan ka kari laanahay wasaaradda u samay maamul daadejinoo kastamo u sameeyo xaggaha lagu soo cashuuro. Magaaladii markii la keeno oo shaqaaluhu isku meel yihiin, shaqaalihii markay isku meel yihiin, dee si kalea dadka dhadhan kale u arkayaan. Gaadhiga waaba la iska xeraynayaaba. In dadka la kasbado oo aan gaadhiga la xerayn oo siduu cashuurta ku bixin lahaa, dee tadawuraad la samayn lahaa, siminaara loo furi lahaa, laakiin gaadhi iska xeraysan waa dhibaatooyinkaanu hadda soo aragnay aan rabno wasaaraddu inay wax ka qabato. Marka adeer, wax badan baa gobolka dhibaatooyin ka jira. Hadda raashin baa jiray halka laga soo diray loogu talagalay in gobolka Sanaag. Runtii sida igu maqaalaa wuuba yimi markii hore badha saabkoo si fiican nin activity leh baa wuxuu yidhi waxaynu geenaynaa dhinaca ilaa gobolka Sanaag barigiisa intaas iyo Beecarmaale, Xingalool, intaasaynu baldoorkan u jeedinaynaa sidii aanu isku ogeyn. Haddana wuxuu yidhi waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi Sanaag dhexdeeda iyo Ceelafweyn intaa ha dhaafinin. Marka dadkii waxaad moodaa in gobolkii la isku dirayaboo dadkii mas-uuliyiintii xaalad iyagu u abuurayaan. Dadkii hadha waxay u arkayaan dhadhan kale gobolkii in laga xigsanayo, laakiin sidaa maaha baan leeyahay. Waa mas-uuliyiintan kale ee wasiiradan kale ee khaaska iyo, laakiin annagu wax badan aanu soo aragnay in wax laga qabtaa fiican. Haddii aan wax laga qabanna xaalad kale keeni doontaa, laakiin marka wixii laga sheekeeyo la caddeeyo in la khaladka la saxo baa muhiima. Tallaabooyinka kale ee dhacdada kale ee cajiibka ahayd waxay ahayd, dee gobolku isku wada xidhan yahay, dad badannaana wada degan, bulsho Somaliland oo wada badan baa degan. Lagama filayn beeshii nabadda soo aasaastay ee bariga Sanaag nala soo aasaastay. Ilaa gobolka dad badan baa kasoo wada shaqeeyo, nabaddan waa loo tabliiqayo, miyada loo galo, meelo badan baa loo soo maray, inay hadda iyagii duurka galaan oo weliba taladii dalkana markii ugu dambeysay iyagu haya. Marka waxaan leenahay idinkuna miiska korkiisa kusoo noqda oo miiska wadahadalka iyaga laftooda wixii ay tabanayaan in la qanciyo weeye. Waa bini aadan, bini aadanku wuu khaldami karaa. In la qanciyo, loo joojiyo, la dhegeysto waxay ka tabanayaan. Waxaan hadda maqlaya suldaan aad u taf ahaa oo aanu xitaa tartankii udub wada gallay oo isna musharax ahaa oo xildhibaanada aan laakiin ku guulaysan, haddana very top ahaa oo aad iyo aad dadaal badan usoo sameeyey nabadda, oo hadda meel ka hadlayo leh nabaddii gacantaasaanu ku haynaa, laakiin wasiirada ka cabanayay. Wasiirada lafteedu dadka inay dejiyaan, aanay xasaasiyad, haa Suldaan Siciid, xasaasiyad inaan la samayna, dadka la dhegeysto. Somalilandna waxay ku fiican tahay way is dhegeysataa, way isu caqli celisaa. In miiska korkiisa lagu wada hadlo, wixii xal lagu dhammeeyo arrimaha. Anigu waan ka soo wada hadalnay gobolka, dhallinyaro badan, aqoon-yahano, odayaal, cid walba waan ka wada hadalnay in gobolkii nabaddii lagu soo celiyo. Iyagana waan ka rajaynaynaa iyagana in la dhegeysto oo wixii ay tabanayaan si miyir qabta loola hadlo baan soo jeedinaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.